Waxaanu la kulannay guddiyadii baaqa nabadeed soo saaray ee isu xilqaamay ergooyinka nabad raadinta. Markii ugu horreysaanu maqalnay guddida beelaha Habar Jeclo iyo salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda, guddidii ay u saareen beelaha Arab iyaguna arrintaa shaqaaqada ee nabadeynta. Iyagana sidoo kale waxaanu wada yeelanay kulan fadhi aanu wada yeelanay labada qoloba.
Waxaa la isweydiiya waa nabad. Soomaalidu xataa nabad ma sheegtayba qofka la yidhaha.
Niman arrimaha looga baranayo inuu odayeeyo, dabeete wuxuu uhi meelaan fadhiyaan waay.
Laakiin colaadda waa loo dhintaa. Waxaana dadkaasi dabku gaadhay ee hantidoodii uu baabi'iyey waaheenaynu ogeyn oo halbowlihii Somaliland ahaa, waxaa lagaga bogsaday nabadgelyadii dalka taallay.
Guddida ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kulanno gooni gooniya la qaateen guddiyada qaar ka mid a beelaha dega Somaliland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay sheegay inay isku xilqaameen sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dhallinyarada hubaysan ee ku jirta buurta Gacan Libaax. Guddida suuqa Waaheen oo marka ay kulamadaasi soo dhammaadeen warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in guddiyada beelahaasi ay ku bogaadinayeen isxilqaanka doorka ay ka qaadanayaan sidii xaaladda buurta Gacan Libaax loo soo gabagabayn lahaa. Guddida suuqa Waaheen waxa ay sidoo kale ballan qaaday in iyada lafteedu ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato hawshaasi iyo weliba inay qaabisho oo ay la kulanto cid kasta oo iyadu isku xilqaantaa sidii nabad loogu soo gabagabayn lahaa xaaladda ka taagan buurta Gacan Libaax. Waana kuwan guddida oo faahfaahin ka bixinaya kulamadaasi.
Haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, sideedaba waxaanu nahay annagu guddi samafala oo u igman inay u shaqayso dadkooda danyartaa iyo kuwooda dhibaataysan. Volunteer baanu ugu shaqaynaa. Waxaanu ognahay oo aanu ka mas-uulnahay dadka deganaa suuqa Waaheen iyo dhibaatadii kasoo gaadhay dabkii. Waxaanu la kulannay guddiyadii baaqa nabadeed soo saaray ee isu xilqaamay ergooyinka nabad raadinta. Markii ugu horreysaanu maqalnay guddida beelaha Habar Jeclo iyo salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda. Xalay ayaanu, oo bish taariikhdu ahayd 15, 14 shalay ahayd, ayaanu la kulannay. Waxaanu kala hadalnay mahadnaq, inaanu ugu mahadnaqna hawsha ay qabteen iyo inaanu dhiiri gelino iyo inaanu la shaqayno. Maanta oo ay bisha 15 tayna waxaanu la kulannay guddidii ay u saareen beelaha Arab iyaguna arrintaa shaqaaqada ee nabadeynta. Iyagana sidoo kale waxaanu wada yeelanay kulan fadhi aanu wada yeelanay labada qoloba. Run ahaantii arrimahaasoo dhan waxaanu isla eegnay qaabkii wax loo qaban lahaa ama reer Somaliland la isugu keeni lahaa ama meel looga wada xarig jiidi lahaa. Waxaa kaloo noo harsan beelaha Somaliland inta kale ka hadhay inaanu la kulanno. Dhammaantood waxaanu isku afgaranay intaanu la soo kulannay in beelaha Somaliland meel la isugu keeno, hawsha nabadgelyada Somalilandna meel looga soo wada jiro, gacanta lagu wada qabto, maadaama ay waxa isku dhimanaya dadkeennii yihiin, maadaama waxa dhibtu soo gaadhaysa dalkeennii yahay, in fadhiga laga kaco. Cid kasta oo hawshaa isu xil saartay oo ku hawlan waanu ku hambalyeyn haddaana guddida Waaheen. Inta hadhayna waxaanu ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan nabadeynta dalka iyo dadka lagu dejinayo.
Waxa weeye adduunyada wax waliba way dhacaan, wax waliba way dhacaanoo maxay waxaasi u dhaceen lama yidhaaho, laakiin maxaa la qaban karaa baa la yidhaahaa. Horta waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo iska xil saartay orod iyo itaal iyo ogaal iyo odhaah. Cid kasta oo iska xil saartay waanu u mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaanu sii mahadnaqaynaa beesha Garxajise, ee guddida Garxajisee tagtay Gacan Libaax. Waxaanu leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Mar labaad waxaanu leenahay beelaha kalena si gacmaha laysku qabsado, idinkuna beelaha kalena ha diyaar garoobaan baanu leenahay. Waayo dalkeenna annagu waxaana kalifaya guddidii horta Waaheen baanu nahay. Guddida Waaheen qabiil maaha, waxa weeye dad qarana oo Somaliland oo dhan ka kooban.
Guddida suuqa Waaheen waxa weeye guddi runtii ganacsi. Haddii aanu soo qaadano, kolley nin odayo weyn baa beri lagu yidhi, "Warxaasho, maxaa halkan ku keenay?" Niman arrimaha looga baranayo inuu odayeeyo, dabeete wuxuu yihi, "Meelaan fadhiyaan waay." Guddidan suuqa Waaheen maanta waxay u soo baxday, fadhiga uga soo kacday, waxa weeye markay aragtay muxuu ahaye xaaladda waddanka uu ku jiro iyo dhibta waddanka ka taagan ayaa fadhiga ka soo kacday. Sidaa awgeedna waa sida ay arrinka ku joogto halkan. Cid kasta oo reer Somaliland ah oo dhib ay haysatana, insha Allahu tacaala, waxay ugu tala gashay inay muxuu ahaye arrinkan ay ka howlgasho.
Magaaladu hadday si kasta u qurux badan tahay, hadday nimco waliba taallo oo la yidhaha nabadgelyadeedaa xun, qofna isku soo aamini maayo. Qof waliba meel nabada buu doonaya. Noloshu waxa weeye nabaddu waa waxa lagu cibaadaysan karo, waa waxa lagu noolaan karo.
Waa waxa lagu gam'i karo. Waxa weeyaan ragga gogashiisu waa nabadda baa la yidhi. Haddaan xariir kasta haddii lagu dhigo oo aanad nabad haysan, nolol ma haysid, gamina maysid, noloshaaduna dhadhan ma leh haddaanad maaragtay aanad nabadgelyo haysan. Mana cibaadaysan karayso, Ilahayna ma caabudi karaysid, salaad jamaca ma tegi karaysid, waxbarasho lama tegi karayo, lama ganacsan karayo, wax la qabsan karaa ma jirto. Dadku waxa weyan waa isku mid, ummaddu waa isku mid, waa dad islaama. Inama almu'minuuna ikhwa weeyaan, faaslixuu bayna akhawaykum. Dadku maadaamay dad muslimiin oo isku mid ay yihiin, waxba in la kala qoloqoleeyo, la kala qaybqaybiyo, wax dani uguma jirto. Waa in waxa weeya amniga dadku wada ilaashado. Qof kasta oo waxa weye xilkasabay damqaysaa. Qof waliba nabadgelyada intuu ka geli karo iyo wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto weeye. Waa in nabadgelyada loo tafaxayto. Waxa weeyaan waa in runtii ninka xilkaskaa unbaa damqanaye, waa in cid kasta oo xilkasa waa inay nabadgelyada waxay ka qaban kartay awooddeeda aanay waxba kala hadhin. Waxa weeyaan anagu guddidayda suuqa Waaheen waa arrintaa iyadaa qayb baanu ka qaadanaynaa. Tallaabo kasta oo la qaado waxaanu jeclay inaanu ka qayb qaadano, naf iyo maalba u horro, goobta wax ka jiraan aanu maarata aanu tagno iyo meeshii kale suuragalaba.